Diiday intanu ka naqaanay way dhaafta. Hadday xukuumaddu tidhaahdo intanu ka naqaanay way dhaaftay, maceeba wartay? Anigu beenta ma aqasahay. Haddii imakanu afar nin meel ku galno oo labana laga dilo, anu waxaan idhaahdaa kow jodhadiiba waa tii ku dhacday Nagiib. Runtaan dee sheegaa. Bal waxaa iiga warantaan waxa aad leedihiin baabuurtii qaranka iyo calankii uu sitay ninku iyo calanku isagu sitay iyo calankii buluugga ahaa uu sitay iyo sidii loo soo dhaweynayey. Dhakadiisa waa kii ka dul qudbadaynayey. Markuu ka dul qudbadaynayey waa idinka arkayey garaadka, garaadkiiyo dadkii la socdayba waa idinka ka arkayey. Laascaanood inay akhtar iyo buluug noqotay waa idinka arkayey. Dabeetana halkan aa haysataan waa halkii halkaana leedihiin baabuurta annagaa u dirnay. Saydkiina yaroo calan yaroo madow qaadatay maalin Berbere ku xidhay ee Berbere keenay. Inan yaroo calan yaroo madow qaadatay maalin oo reer Laascaanooda inadeeroo inana weliba saynagii keennay maaha. Berbere a keenteen, xukuumaddu ay keentay berigaasi ina Cabaasha keenay. Waryaa, maanta 203. Midda kale, miyaydaan arkaynin calankii dheeraa dheeraa dheeraayaan isiri? Waxaa ima Muqdisha laga keenay, waxuma madaxtooyada agtooda ka keenay, waxa Masalaxley baa laga soo qaadayoo halkaasuu soo maray. Calankii dheeraynu dadku siteen miyaynaan arkaynin? Dadka ma indhahaynu qabanaa dee? Ma indhahaynu qabanaa? Been baynu sheegnaa, ilan beenta waa lagu rogmadaayey. Maxaa jananka u waalaysaan? Aniga ma ciyaaladan yaryar lacagta ku bixisaan baana moodaysaan? Anaga ilaacadaha iyagu Ilaahay dartii bay u furan yihiin oo Ilaahay dartiina runta u sheegaanoo hablahana kuma meeraystaan, beentana ma yaqaanaane. Anigu waxaan garan maayo niyow, waalkii ninkii xiisije. Anigu waxaan garan maayo. Anigu halkan hadday gaadho ma garanayo. Nuuxtaanayo adeero abti, hadday bartan gaadho anigu ma garanayo. Intee dadkii lagu yidhaahdo oo bulshadii lagu yidhaahdo waa laysaystaan garanay, inuu dee garaadku joogana garanay, inay garaadadu yimaadeen garanay, inay Laascaaneed olashay garanay, in raggu ishaysto garanay, in layshor fadhiyo garanay, inay dhanaanaanayso garanay, in layskuba dhilayo garanay. Haddaanu doonno, haddaanu ma garan karna dee anagu taa Ilaahay baa ku shaqale. Laakiin wixii calan buluuga ahaa ayaa ciidamadii booliska ahaayeene yaa kuu caddeeyey. Dabeetana inaad adigoo booliska oo shalay tole lagu xidhayay mara yar, mara yar baad nagu xidhaysay shalay, shaar yaroo buluugaa dad ku xidhaysay, inan go lagu inan go goglatay, na Allah idin dhalay, inan go sidaa u goglatay oo go carruurteedii u gogashay buluuga ayaa ku xidhayseen ilaa iyo Madheera. Wixii calan ahaaye dheeraaye shalay tole reer Laascaanood siteen miyaynaan wada daawanayay? War Ilaahay miyaadan ka baqayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun buur. War miyaan iil madow iyo xabaal eheego laguga aasayn? War miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynayn? War miyaan Ilaahay ina maqlayn? War miyaanu adduunka rag joogin? War miyaanaan joogin? War muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Xiis Ijo Xiis Jaa? Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Xiis, ninkii la odhan jiray aan muxuu yidhi reer Xasan? Inaad ninkaasi wuxuu yidhi ma garanaysaan horta? War imanka miyaa nasaqanteen? War ninkii reer Xasan muxuu yidhi? War markii halkan la galay ee Berbera agteeda iyo Hargeysa koloyada loo galay berigii dowladdii Soomaaliya ee gaadhiga soo qabteen, ee gaadhiga soo qabteen, ee gaadhiga cadaamada ka heleen iyo afarta qof oo kale ee gaadhigii kaxaysteen, isaga iyo oday iyo Amare iyo Haybadabarbood iyo Camal Subadlaaw iyo raggii oo fureen iyo ay gaadhiga cadaamadaa qabsadeen, inay ahaayeenba sagaal nin bay ahaayeene, waa wada garanaysaan. Markay Balligubadle geeyeen berigii dagaaladii socdeen ee dabeetana gabadhuna Jarmal ba ahayd, gabadh Jarmala ba ahayd, gabadh Jarmala ayay qabsadeen, way qabteen. Kolonyay nimankani dhex dhigeen seven, gaari baa ka weecday, dabeeto meel u galay, gaarigii meesha u galay bay soo kaxaysteen. Dabeetana Balligubadlay keeneen. Siiraanyihi Cabdiraxmaan Turba gabadhii Jarmalka ahayd ka qaaday jabhaddii sagaalkaa nin. Waa odaygii Bahdiile iyo waa Mare iyo waa Xiinfiniin iyo waa Balaayow Jaan iyo waa Haybadda Barnabood iyo waa Jirow Jaan iyo waa Cali Sumadlaawe iyo waa Jirow Jaan iyo dee maxaanu ka garanaynaa annagu? Maxaanu ka garanaa? Waa Cali Madheragte iyo waa iyagii oo dhan. Maxaanu ka garanaynaa? Rooxaami Ilaah oo dhan bay haayeen dee adeerow. Dabeetana Siiraanye iyo Cabdiraxmaan Turba ka qaaday gabadhii Maraykanka ahayd, gabadhii Jarmalka ahayd ay soo qabteen iyo dadkiiba way ka qaadeen.
Habeenkiiba way guuro geliyeen gabadhii. Markiiba Addis Ababay u direen, safaaradda Addis Ababay la hadleen. Gabadh Maraykana bay jabaadeedu soo qabatoon idiin hayna, gabadh Jarmal aanu haynaa bay yidhahdeen. Gabadhii Jarmalka ahayd baa la waraystay. Nimankaasi maxay kugu sameeyeen? Nimankuna niman wanaagsan bay ahayd bay tiri. Intaan dhexda soo soconnay waxbana igumay samayn, imanayna kufsan. In safaaraddii uu la hadlay Siiraayo, waa Maxamed Maxamuud Siiraayo, waa Cabdiraxmaan Tuur, baa sagaalkii nin ee jabadda ahaa ee Garxajis la hadlaya ciida kale. Markaasuu yidhi, gabadha cadaamantuuni siiya. Gabadhii cadaamadda ahayd bay ku wareejiyeen iyo afartii qofba. Gabadhii bay Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur geeyeen safaaradda Etoobiya. Saacadii dambe markay tahay ee inamadii qaadkii loo qaaday ee gaadhigoodiina la yidhi idinkaa soo qabsadee kaxaysta, ay meeshii iska fadhiyaan, ayuu nin reer Xasani kacay. Intuu isla kacay buu macaal qorigii qaatay. Surwaal waxaa la weydiiyey, ciida galow, cadaamaddeeni meedayna calaa aabihiin ku yaal cadaamadii? War cadaamaddeeni Siiraan yaa qaaday? War cadaamaddeeni meeday? War Cabdiraxmaan Tuur baa qaatay. Nimankiin buu xabad la dhacay. Bow bow, meeday cadaamaddeeni Garxajisow? Bow, meeday ciidan galow cadaamaddeeni? Bow, waar wallaahi Cabdiraxmaan Tuur baa qaaday, waar Cabdiraxmaan Tuur baa qaaday. Waar imaka meeday Laascaanoodeenni? Imaka Laascaanoodeenni meeday Nuuxu Taaniyow? Imaka meeday? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, abti.
Ilaahow balmay Garxajis maanta ahaa dhaqdhaqaaqaasi Dhulbaanto ku dhacay maanta.
Halow. Abti, may maqlaysaa? Haye. Aad iyo aad leefkaan ku jira, abti, ima kugu soo celiyaa?
So leefka.
Ah, isagu ayaa n isku soo wada duub. War ninkii waxaa laga hayaa cadaamaddeeni meedahay? War cadaam ninkii waa loo taagay ilaa intuu waagu baryayey. Ninka reer Xasan ma jirto, balligubadoo dhan baa isku yimi. War cadaamadaydii baan rabaa, cadaamadeennin soo qabsanay baan doonayaa buuri. Waa loo soo diray. Markaasaa jabhaddii o dhan loo soo diray, saa kuwii Arab loo soo diray, saa kuwii kale loo soo diray, saa Muuse Beexoo yimi siri Muuse iga baydh, anuu cadaamadaydii baan doonayaa. Cadaamadiina xali baa la guula geliyey. Imanka Laascaanoodeenni meeday? Laascaanoodaynu arkaynay garaadkii la soo dhaweynay ee arkaysay in marooyinka meel ka keenan Dhulbahantaan u garanba maayo. Waxaanoo maroo akhtara Maxasan Sheekh Maxamuud baa usoo diray, waxaanoo maroo buluuga yaa u soo diray dee nimanka mabahdi ilaa u geysay? Muxuu yidhi odagii adeerka haya Shamaale qaadka yaa ku saaray? Intay turbataariyadii qabatay, turbataariyadii baa qabatay Shamaale, Shamaaleha Bokor Muuse. Markaasay dabeetana markaasay turbataariyadii markay qabatay buu bur la dhacay gaadhigii. Suri yaa ku saaray? Ma Dhulbahanta nacala aabahaa ku yaal? Yaa ku saaray? Ma Bahdaylo? War yaa ku saaray? Ma Ba'ayuub? War yaa ku saaray? Ma reer Sugulle? War yaa ku saaray? Ma reer Caynaashe? War yaa ku saaray? Ma Arab? War yaa ku saaray? Ma Samane? Balaayo, gaadhigiiba burin buu la dhacay. Yaa ku saaray? Ma reer Wagar? Yaa ku saaray? Ma reer Buraale? Yaa ku saaray? Ma Gaashaanbu? Bismillaahi raxmaan. Gaadhigiiba uu jijibiyo si askartiiba yaabta. Qaad deedna waxay Shamaalow gaadhiga qaadka ka daa, Shamaalow gaadhiga qaadka iska daa baa gaadhiga ha iska jijibina, waanu ku sii daynay. Shamaale sidiiba horta xadhiggii kaga baxsaday ninkaa Bokor Muuse, waa la sii daayay iyo gaadhigiisiiba. Shamaalow maxaad gaadhiga u jijibisaa la yidhi. Wixii waana lay qabtay, nacas nacas ku dhalay gaadhigana. Dee waxaan aniguna intuu buri kala soo baxay gaadhigii ayuun baan dee Garxaysoo bud la dhacay buuri. Bug, yaa ku saaray qaadka? Ma Jaamac Siyaad baa ku saaray? Ma Ugaadhyahan baa ku saaray? Ma hooyadaa baa ku saartay qaadkan? Yaa ku saaray? Ma Baabulaahi? Qaadkan yaa ku saaray? Ma Muuse Biixi? Yaa ku saaray? Ma Nuuxu Taani? Adigu dabaduun buu qabtay, dabaduun buu burkii gaadhigii u qabtay. Gaadhigii dowladdii waa sii daysay ninkii. Imaka waan waxaanoo calina xaguu ka yimi? Meeshana haysataan wahalkii, meeshan imika aa haysataan dee waanu yaabanay. Imika meeshana waa wada calan akhtara iyo calan buluuga meeshii dee Laascaanood inaadeen. Waxaana nagu tirahdeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhaweynayay baa nagu tirahdeen. Ninkii tiknikada watay eenu arkaynay, ee tiknikada watay, ee calanka buluugaa watay, ee dhuflaynayey, ee cashatuureynayey, ee idaawidhahayey, Dhulbahantooda hayay, hayayda hayay, kasoo kacayda garaadkii dee garaadadu de inaadan waa ka yimi inaadan miyaynaan daawanayn? Armaanaad been ii sheegaysa? Arma dumar iyo carruur baana? Arma nin la qaldi karaanay anugu?
Arma nin laaluush qaataadii haysataa. Waar gunnimada iyo gobonnimada, anigu gobonnimadaan jeclaha, gunnimada waan necbay, waanu habeen qadaaba sida abeesida, gobonnimadaan baadi doonaa. Markaasaad doonaysaa beri bulshada tidhaahdo, aad igu tidhaahdo ciidamadii Somaliland baa soo gelbinayay garaadka, oo maa qabataan? Waydkii calanka madoobaa eryan jiray, maa qabataan waxaa calanka sitee iyo isagaba? Xaggeeduu kusoo gelbisay? Ma tiknikadu wataa haydeen? Maxaa dadka uga oran weydeen? Dadka maan tidhaahdaan, war meeshii Laascaanood intaynu ka naqaanay way dhaaftay, war meeshii Laascaanood waa wada akhtar, war meeshii Laascaanood waa wada buluug, war meeshii laas, war waa arkayseeni, ma Masar bay ahayd, ma Jarmal bay ahayd, ma Ruush bay noqotay, ma Talyaani bay dee isku bedeshay? War calankii buluugga ahaa miyaydaan arkaynin? Miyaynaan Ilaahay ka baqanaynin? War haddaynu runta sheegno miyaynu dhimanaynaa? Miyaynu dhimanaynaa? War miyaynaan dhimanayn? War miyaynaan qabri galayn? War miyaan Ilaahayna maqlayn? War meeshii wada calanka ahayd ama dawladdu haddayso, maad weerartid adeer, maad weerartid Nuuxa wadeer abti? Saaka waad hadlaysaa, waxaad leedahay this I hold you. Maad aayar iska tiraa intaad Muuse la soo hadasho, intan ka aqaanay way dhaaftay. Muuse Biixow, foosto gobolo ilaa foosto gobolo, intan ka hanow, intan ka aqaanay way dhaaftay. Afkina wuu qalday, maad tiraahid fakan yuudaa, maad gurtid yaa Dhulbahante. How are you fan yaa Dhulbahante? How are you? You dana the well, you smart 49, you in wada akhtar, you wada blue, you nacalaba we way. Muuse ma garanayo wadhaydhabada well smart 49 one is the bind, the bind is the to Dhulbahante. What happened now? Wada akhtar, wada blue, maxaa intaa kuu diiday? Wallaahi haddaan saaka janan ahay oon barteed ku jirta ku jiro, intoon telefoon soo diraa baan ku oran lahaa jaw gaadhigan intaan hor dhiga Muuse ayaan ku oran lahaa, war baldireyskana naga qabo. War maxaa dhacay? Intaanu ka naqaanay way dhaaftay. Oo maxaa dhacay? Waa dhaydh abada weel haye, kulli wada buluug haye, kulli wada akhtar haye, afkii waa qaldanyi haye, kulli wada garaad haye, kulli wada balaayo haye, kulli wada technico haye, kulli mushkilat mushkila. Af Carabi baan ku hadlaa. Qof ninku waa inuu markay xaaladda aragto inaad adagtay eed aragto ciidankaaga dib baa xitaa loola soo baxa. I don't know, aday kuu taallaa taas iyo badbaadintaadu, laakiin intood meel isa soo tunto inaad nagu tiraahdo baabuurtii qaranka ayaa soo gadaadisay garaadkii sawkii tiknikada watay. Maa ku hulcisaan ba haddaad joogteen meesha? Maa ku hulcisaan dee? Maa ku hulcisaan garaadka iyo wixii la socdayba iyo calamadaba maa qabataan? Anigu waxaanu arkayna dumar iyo carruur, waxaanu arkaynay calan dheer ay Dhulbahanta samaysteen ilaa Maraykanka. Ma garanayno Hargeysaa laga bilaabay malaa calankan, ma garanayno ma Muqdishaa laga soo dhuftay, ma garanayno ma Keniyuu ka yimi. Wax dheer buu ahaa. Dumarkii iyo ciyaalkaa sitay anigu waan daawanayey dee, waan daawanayey. Waxaanan u soo joogay iyadoo Laascaanood qof yaroo ashaan yaroo akhtara leh, buluuga leh, intoo la xidhay Berbera laga keenay. Maalin baaban ka hadlayo lahaa, waar carruurta dib u celiya, waar xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ha u celiso. Saaka keebaad xidhi? Ma kii dheeraa baynu soo qabanaa kuwii sitay? Ma kii garaadka dultulnaa baynu soo qabanaa? Ma mid hooyadii goblanta bay, ma kii tuurta lahaa baynu soo qabanaa? Buuri nin aanu ilmaadeernahay oonu saaxiib ahayn ayaa halkan yare meel yaroo Sharmaake Aadan la yidhaha ayay maalin 34 gaari laydh nagu soo shideen, laydh bay nagu soo shideen. Waa berigii dagaalkii socday Muuse Bixiyina kaay soo qaadeen. Dabeetana annagoo iska qadaynayna oo waxbaba ogeyn oo iska fadhfadhna, Ilaahay baa sidaa igu oo iska fadhfadhina ayuu dabeetana qadaynun baan maqalnay dhidhidhi dhi dhi dhi. Sharmaakaadana sogsog bay leeday, sogsog yaroo xagga waqooyiga ka xigtay leeday, sogsog yar. Bal xagga sogsogta inoo duwa waan idhi, waxaanoo siigii waa maxay? Xagga sogsogta inoo duwa. Waaniga nin Khadar Caano la yidhaahdo oo nololka ogaa. Waa bal xagga sogsogta inoo duwa baan idhi, waxaanoo siigii waa maxay? Wii waa baabuur yar yaroo iska orday bashabasho qayladaba show mooge, way iska soo galeenba sogsogtii. Dabeetana mid ila socdaa wuxuu yidhi, allah laaboodkiyaalka arkay baan tooganaa baabowkee saa ku yidhi, miduu ku sii daatay wixii buu kala garan waayo, wuxuu saa garbaas ku hayo, war waxa keebaan ku sii dahayaa dee ka kugu horreeyan ku sii daa, waxaad anaga noo weydiinaysaa? Afkiiba wuu qaldan yihi adeer. Waxaanu iminka leenahay, anaga markuu afku qaldamo runtaanu sheegnaa.
Runtaanu sheegnaa. Hadduu Awaare dhexdiisa aan joogo oo midhinow durunow iyo balaayo ila fuuqdo, waxaa la war afkii baan qaldamay, Garxajisow, afkii baan qaldamay, Ciidagalow waleeya bileeya tala wuu qaldamay, qambalef macaldaaboogaygii baan ku jiraa imanka. Bal waxaanoo in calana kee baynu ka soo qabannaa Dhulbahante? Nuux Taano adeero, ma kii dheeraa baynu soo qabannaa? Ma kii tuurta lahaa baynu soo qabannaa? Ma kii garaadka dul surnaa baynu soo qabannaa? Ma kii dadkoo dhami la yaacayeen baynu soo qabannaa? Ma kii dumarkii iyo ciyaalku istaan baynu soo qabannaa? Ma waxaynu soo qabannaa kuwa waxaan calankan sidaynu usoo raafnaa? Dee sidaynu usoo raaf ilahdaa jarankii iyo dowladdiiyihi oo ade abtiyo ciidankii wata e yo abtiye ilan waynu garanaynaaye in meeshu ma dhiinjar baa ila idinkaa joogay, ma khad cagaaran baa? Dee khad cagaaran baa jira adduunyada, waxa dhacda oo iska dhacda, reer miyiga xitaa ka dhacda khad cagaaran wax la yidhaa. Geelasha soo maad arag, geelashaydu markay haw dagaal ka socdo, uu Danood ka socdo ama uu ka socdo halkan Awaara agtiisa iyo Gurdum iyo balaayada, korjoog baa la diraa. Korjoog, korjoogga waxaa la yidhaha Ogaadeenka, Ogaadeenkuna korjoog bay soo diraan. Dabeetana kaymaa jira la yidhaahdo kaymaha cagaaran ee cas, layskuma dhaafo, halkaasaa layskaga qaqaynaa iyadoo geelashana la wato. Car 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 soo bilaaba, naagee naagu dhalay, car cartaasay gurtaan. Meeshii iminka Laascaanood waad joogtaa, meeshiina calan dheer baa la jiidanaya. Mid baa in garaadka ka dul taagnaa, garaadadan kale soo galay qaar baa ka dul taagnaa. Tignaka ay wateen waanu arkaynay, hub ay wateenna waanu arkaynay. Waxaan ma ciidankii qaranka buu ahaa baadna leedihin, mise garaadku ciidamo uu wataa buu ahaa? Bal dadka intaa u yaro sheega, annagu dee garan mayna ila waad kan hadlaye. Bal loo kaadiya nimayo, waaba loo kaadiya, annaga balaayo aragnay. Asalaamu calaykum.
Abti, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Miyaa la socotaa jiibadda mise si kalaad ii soo qaraacda?
Maya, lama socdo abtiye, khayr baan kugu ogahaye, iska dhammayso.
Haya abti, iyo hadhow isoo baxay. War kaalaya, waa beri dhegeysta. Dee anu waxbaan arkay, anu waxaan arkay, ma taqaanaa? Waxaan arkay janankii ciidanka oo hadlaya oo le baabuurtii qaranka ayaa soo dhoweysay garaadkii, baabuurtii qarankaa soo war heedhaha maanigaa waalan. Meeshii waa tii wada akhtarka ahayde ee wada buluuggaa noqodahayde ee wada buluugga ahayde. Ma bar baa daydaysaan calan madow sita miya? Ma bar baa soo qabanaysaan? War waxaad tidhaahdaan oo ummadda iyo TV-ga ka sheegtaan oo ummadda ka sheegtaan almushkulati alkatiiru Laascaanood dhaha. Weli alxiin haadaa kulli mushkulati alkatiir, weli mushkiladdii way sii socotaa, si ay noqon doonto muuji. Laakiin imanka waxa weeyaan iyadoo aynu arkayno oo aynu arkayno inay meeshii wada buluug ahayd, oo aynu arkayno inay meeshii wada calan buluug ahayd, oo aynu arkayno inay wada calan Khaatuma ahayd, dee inaadeerow dadka ma been baynu u sheegi karaynaa? Maxaynu ku nidhahnaa? Ila ilaacad baynu haysana, bal dadkii waa yahay, maxaynu nidhahnaa? Baabuurtii qarankaa soo gelbisay, ha in taliyaha, ha baabuurtii qarankaa soo gelbisay, ha in garaadka, garaadkeedii, garaadku kii laa yaa garaad haye miyaanu hayn? Laa yaa garaad miyaanu idinku lahaynba? Miyaan ciidamo ayna la socon hareeraha ka socon? Miyaanaan anagu daawanaynin? Waxay la socday maxay ahaayeen? Ma ina Cabaashaa waday? Ma ina Kaahin baa la socday? Ma Nuux Taani baa soo gelbiyey? Ma idinkaa soo gelbiyey? Ma idinkaa keenay dee Lascaano? Dabeetana baabuurtan ay wateenna miyaanu Buuhoodliyo meeshaa ka iman? Miyana meesha aynaan wada daawanayn? Miyana meesha wada cana? Arrintaanu ka naqaanay way dhaaftay dhaha, intaanu ka naqaanay way dhaaftay dhaha. Laakiin anigu ma garanayo, ma garanayo waxaana social media soo gelinaysaa, ma garanayo waxaana noogu sheekaynaysaa, ma garanayo. Ma dumar iyo carruur baanu nahay annagu? Beenta waa lagu jabaadee. Wuxuu yidhi ninkii Itoobiyaanka ahaa, ninkii Itoobiyaanka ahaa muxuu yidhi? Midhinow durunow danaanow naan darajaan jigiri yelam, jigiri yelam. Mar hadduu ku yidhaa jigiri yelam, mar hadduu yidhaa Itoobiyaanku jigiri yelam, waa arso Dirdhaba waa la haystaa. Waa berigii dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida ayaa nin Xabashiya la waraysta intoo Dirdhaba laga soo saaray. Markaasuu korneylka ku yidhi midhinow durunow asuri jigiri yelam, hooyada jigiri yelam. Markaasuu yidhi meesha iskaga carar, al Soomaaliya til Dirdhaba waa jigiri yelam. Adu intaasu ku soo gooy jigiri yelam, waa korneyl dhan oo Xabashiya. Jigiri yelam buu yidhi, jigiri yelam ya balaayo baas buu ku hadlay. Daanuma Etoobiyaan baanu naqaan.
Marinow durunow danaanowdaasunbu hayey, afka wuu qaldamay, daasunbu dee ahaa iskaga taga. Imanka ha noo sheegtaan, war Laascaanood magaraadkii baa haysta. Wixii calan ahaa waanu arkaynay. Ma wixii calan ahaa baa saaka qaqabateen? Ma calamaantii baa qaqabateen miyaa? Ma kii dheeraa baa eryanaysaane dumarkii iyo carruurtu siteen, mise kii raggu siteen baa eryanaysaane faraskuna ku sawirnaa iyo calankii dee balaayadan meesha iska wada taagnay? Ilan waynu wada daawanaynay. Keeba markaa sidee markaa usoo dhaweyseen idinku? Aniga waxa iga dhaadhici weydey yaa inaadeero, anigu ma garan, anigu wallaahi ma garanayo, laakiin Ilaahay ha sahla baan leeyahay arrimaha. Ilaahay arrimaha ha inoo sahlo, laakiin inta ka taqaana way dhaaftay. Inaga daayo TV-ga qaranka waxaa kasii deynaysaan, inaga daayo waxaana leedihiin ciidamadii booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhoweeyey garaadka, garaadkeedii, garaadkii ciidamada wati miyaanu ahayn? Meeshu wada caan. Cabdirasaaq meeshuba geli kari waaye. Cabdirasaaq baanu xitaa sawirkiisa ku arki weynay oo u dhashay meeshii. Waar miyaydaan Ilaahay ka baqanay? Yaa xawla caalamka iyo meel kastaba waa lagu ogyahay Laascaanood inay wada calan buluuga tahay. Anu ma been baan sheegayaa? Se Dhulbahanta waan aqaanaa, lacag bay siiyaan, ilmaabtayaashay baan ka aqaanaaye. Kuwinaa leeyahay Axmed Saaka inay dagaal galeen war uma hayo, balaadahaloo baan la hadli doonaa. Waa nin abta haddaad dhegeysanaysaan, baasha miyay bilaabantay? Kuwaasiba way ii soo sheegay markaan leefka ka baxo. Kuwaasiba way ii soo sheegi doonaan markaan leefka ka baxo. Waan waraysan, eedadii baa dhashayo, meel labaanu kama wareegay. Iyagu kuwan magaalada degan unbaaba waraystaaba. Ila idinku been baa sheegaysaani. Anugu kuwa magaalada jooga ay Khadiijo Xasan Maxamed, Cadaad Bulaale, Ismaaciil Shirwac, Wagar Cabane, Aadan Mataan, Daa'uud Garxas dhashay, taasumaama waraystan kuna waana inaabti miyay bilaabantay mise maa Farduus ba la hadlo, inantii Jaamac Siyaade carruurtaan u adeerkaa ii haysay, maatiiba la hadlo. Ma war baan waayaa? Mayn miyaan meel la wada fadhiyin? Miyaan dadku tol iyo xidid ahayn? Miyaan ummadda wada xigaan ahayn? Ma inagiiba saaka isgaran weynay? Saakaynu Dhulbaahante garan weynay? Ma inagiiba saaka isgaran weynay? Ma Xagla Toosaynu saaka garan weynay miyaa? Ma saakaynu Cabdirasaaq garan weynay? Ma inagiibaa isgaran weynay? Ma inagii isdhali jirnay baa isgaran weynay? Ma inagii geelasheenu wada daaqayen baa isgaran weynay? Ma inagii wada joognay baa Nuuxow isgaran weynay? Ma inagii qaranka wada lahayn baa isgaran weynay? Ma inagii waqooyiga lahayn baa isgaran weynay? Ma inagii Laascaanood shalay tolo wir ka soo niri baa isgaran weynay? Ma Laascaanoodii wada buluugga ahayd baa wada Ilaahay kaaga dhigay wada calan Somaliland? Dabeetana waxaa saa iskugu sheekaysaan, halow haa, calankii Somaliland baa ka bibanaya, ayaa ka bibanaya Laascaanood. War anagu mid buluugaanu arkayna, Ilaahay baa na dilayey. Kii Daraawiishtaanu arkayna, Ilaahay baa na dilayey. Kii Buuhoodle Khaatumaanu arkayna, Ilaahay baa na dilayey. Ma Ilaahay baa na qabsanaya? Haddaanu runta sheegna bay kula tahay jannadaa lagu galay. Wax noo sheega oo weli afka wuu qaldan yahay dhaha, oo waxaad tirahdaan laa ilaahu wa inaa ilaahu raajicuun. Ma garanayaanu. Waxaan haddaba dhammaantiin idaacadaydan idiin soo gudbinaysaa. Annagu ma garanayna wax kale, waxaanu arkaynay uun baanu idiin soo gudbinaynaa, annagoo Ilaahay ka baqanayna oon cid kale ka baqanaynin, annagoon weligeenna cid kale ka baqan Ilaahay mooyaane, aadmina aan ka baqan, waxna kaga doonin, ummaddana aan lugoynin, runtiiyo xaqiiqadana sheegna. Nuuxna aanu leenay, jaranka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aanu leenay. Intaad ka taqaanay way dhaaftay. Aayar waxaad tirahdaa intan ka aqaanay way dhaaftay. Ku dhe Muuse, meesha yaan lagugu dilin. Shan madaxweyneyaal baa lagu dilaa meeshan, waanu naqaanahay. Meeshana waa meel riwaayad kale nebigii baa dirqi kaga baxsaday calayhi salaatu wasalaam baan u malaynaya hadduu soo gaari lahaa. Marka kolley waynu iswada fahmaynaa, wa meesha waynu garanaynaa. 70,000 oo kornayl baa ku dhinto, waynu garanaynaa. Ragguna way isku dilaan meeshan, afkuna hadduu qaldamo waa la iswada dilayaay. Ka Dhulbaantana wuu dhimanayaa, ka ciidanka qarankana wuu dhimanayaa. Nimankaa ma saana u gala oo na tusa idinkoo saana u galay haddii qarankii tihiin. Eeg, annaga sida dumarka iyo carruurtaan nugu sheekaynina. Nama dumar iyo carruur baanu, ma dumar iyo carruur baanu? Nin doodeena garanaya baanu, deeqdana garanaya, dagaalkana garanaya, suugaad sheegaysa fuuli kara, shirkaad sheegaysa fuuli kara, ragga raaci kara, calalaabka qaadan kara, ku oran kara hooyada wasaanay ku dhacday, dhabarka ka dhacday, dee gaariga ku tuur ama inagaba daayo, inaga keen badee oran karaba. Dad adigu dee naxayso, nin baa laga hayaa, gabadhaadii baa dhashay baa layihi suri, dee waa yeelkadeeda, naga tag, dagaal baaban ku jirnaa, saad gabadh ka sheekaynaysaa buu. Ya hadday dhashayna mid baas bay dhashay buu, hadday dhashayna mid baas bay dhashay oo maxay ku dhashay baa layihi, oo dagaal baabu iigu dhashay buu yidhi.
Isagoo dagaal ku jira, wac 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 wac, ayuu markuu dagaalkii dhammaaday ayuu mid tuulo ka soo cararay yidhi, "War bal warrama oo raashiniye wax sidaa haye." Markaasuu yidhi, "Hebelow, gabadhaadina saakay umushay." Siir waa naga tag, mid baas bay umushay be. Gidiga saakoo dhan baa ragnariye eryanaya, aabaha nacallaa ku yaallay, dirqi baanu ku baxsanay, waaba mid baas bay dhashay. Maxay ka dhashay? Ma goor la dhalaaba? Maxay ka dhashay buu yidhi, ma goor la dhalaaba? Adeertaana waanu naqaanaa inaan ku nina gabadhayda goor baas baad dhashay, goor baas baad dhashay, inaana sii cunto aanu cunno. Ma dhal baanu ku niri? Waaba la isdilayey, maad ila haysatid? Waaba la isdilaya, annagu ma dhal baanu ku niri? Ninkani ma maqas adeer, rag waxba kama taqaanid. Afka hadduu qaldamo, uu gaashaamo dushiisa ka qaldamo, uu ka qaldamo danood yahaw, uu ka qaldamo kamarooyaan, uu ka qaldamo gurdumi, uu ka qaldamo in Awaare dhexdiisa, annagu ma naqaano beentaadeen, runtaanu adeer naqaanaa. Waan maxaa dhacay markaan ayaa lay waraysto, waxaan ku idhahdaa dee hebelna waan sidaa, hebelna waan sidaa, hebelna in waan sidaa, hebel iyo hebelna waa meyd, hebel iyo hebelna waa dhaawac. De waa kuwan horta koob shaahay dhiiba. Garan maayo, ragga way ku dhacday, anna waan sigtay. Waa macna de imanka annaga naga aniga iyo inta caqliga leh waan arkayaa xaaladdu weli inay xagiran tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbahanta inay weli is haystaan, garaadkii iyo garaadadii inay magaaladoodii joogaan, magaalada inay wada calan buluuga tahay. Intaasi miyay idinka qarsoon tahay? Ma been baan idiin sheegaa? Maxaa laydiin soo waxaanu nuqtaan ina leeyahay waa maxay? Waaye jananka ciidanku waxaanu ina leeyahay waa maxay? Baabuurtii qarankaa soo dhaweysay buu ku leeyay. Baabuurtii qarankeedii oo maad qabatid garaadkoodii oo soo qabatidba. Halkanay ka dhowdee buu yidhi Cabdigahay, tolkay waa hagranaya. Halkanay ka dhowdee, tolkay waa hagranayaa buu yidhi. Qaranku muu garaadka qabto? Waa kilaayaa garaadda haye. Hadday tiknikadiinii tahay, hadday ciidankii qaranka tahay, dastuurkii qaranka miyaydaan jebin? Seba calin buluuga idinku usoo gashaan markaa dhiin dhiin garaadka dhiin dhiin, waa garaadkii, waa calan buluuga, ha haddana waa ciidankii qaranka. Dee anigu ma garanayo saydkii ilmaha yar ku xidhi jiray calanka yaree madow, saydkii gabadha googorada madow ku xidhi jiray, saydkii ilmaha yaree sportiska xidha ku xidhi jiray, saydkii shaaha yare madow ku xidhi jiray maaha dadka, saydkii inankii yaraa buluugga ahaa. Caagadaa buluugga hadduu qofku qaato waa xidhi jirteen. Caagadaa buluugga ah hadduu qofku qaato waa xidhi jirteen. Shalay toolana waxaa soo xidhaan baa kala garan weydeenoo Dhulbahantaa wada buluug noqday. Anigu rag iyo dumar soo kuwii wada buluugga ahaa, macal garaadadoodii ay buluugga ahaayeen, macal Jaamac Siyaadkoodii buluugga ahaayeen, macal Nuur Axmedkoodii buluug ahaayeen, macal kuwana maabtiga ahayn buluug ahaayeen, macal Fardowstii iyo dumaashadiga ahayd wada buluug ahayd, soo gebigoodii wada buluug ahaa. Maxaanu ka garanaynaa gurigiin bay dadka soo xidhxidha, dadkii wada buluug jirtee. Nafta iska qaad buuri, nafta iska qaad, nafta adigu iska qaad. Waa marka ummadoo dhan gaal iyo muslim nafta laga soo qaado, macal bahdeylo, macal Dhulbahante marka nafta laga soo qaado. Hadda ma garanaysa ee nafta laga soo qaado Habar Jeclo, adduunkoo dhami tagay, Arab laga qaado, adduunkaba laga qaaday, aakhira la tagay, Dhulbahante aakhira aynu isla wada tagnay, waxa la waxeenuba ya aynu lafa noqono ayuu dabeedna odhanayaa baa la yidhi malag yoomalqiyaamo markay kala dhammaato ayuu Ilaahay odhanayaa malagyadii nafta soo qaadi jiray, malaggii nafta soo qaadi jiray, iska qaad adiguna. Haddaba markay duniduba marato, markaasuu odhanaya, "Alla kululah, alla Ilaahu matalaan ku jiray, alla maxaa nin riyaadana nafta ka qaada, alla maxaa nin madaxaafta, alla maxaa mid Salaxley maraya nafta, alla maxaa mid Ood Weyne maraya nafta ka qaada, alla maxaa mid ree weyne nafta ka qaada." Isagii baaba yaabayaba. Waa adduunka, waa tusaale ahaan baan ku siinaya anugu. Isagii baa la odhanaya nafta iska qaad adigu. Sidaa adigoo baabuurtii qaranka wadata aad calanka buluuggaa u soo dhawaysaa, dee halaydi xukuma, dee toddobadii gaadhiba soo xidh, ila waadikii dumarkaba xidhayay iyo carruurtii. Toddobada gaadhiba xidh, Nuuxtaaniyo, toddobada gaadhiba xidh. Dee adigii baa buluuggii ag maraya, adigii baa buluuggii soo gelbinaya, adigii baa buluuggii iska wata. Annagiina isboortika yaraa quruxda badnaa ee Soomaaliya waad nagu xidhaysaa, shaahi yaraa madoobaana waad nagu xidhaysaa. Adiguna garaadkiiyo macal dumarkiiyo ku dheer sita, sidaa wuxuun u sita uno wuxuun kala wad Anagu kala garan mayne inaadeer. Anigu inta ka aqaanay way dhaaftay. Anigu inaadeer baabaa laydhaa, ma garateen? Inaan rag waan aqaan, ma garata? Inaan rabbina waan aqaan, ma garata? Inaan munaafiqada ma garanayo, inaan ma garanayo anigu riwaayadda kale, inaan meeshaasi wada calan buluugoos noocaasun bay ahayd, ma garanaysa? Inaadeer ma garanayo ta gaaban, ka dheer, ka dhuuban, ka widhaa, ka sii dheer, ka tuurta leh, ka kale, ka cashatuuraynaya, ka faraska leh, ka balaayada leh, ka jinka leh, ka jaanka leh, waxba waan arkayey. Widha waan arkayey, Dhulbahantoo wada widha waan arkayey, iyagoo wada buluga waan arkayey, iyagoo wada riwaayada waan arkayey, iyagoo wada qaar dhaadheer sita waan arkayey, idinkoo soo golbinaya waan arkayey. Ma garanayo dee anigu idinkala garan mayna. Guulaysta saaxib. Hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay idinkala garan maya anigu ye. Guulaysta, meeshiina ma joogo. Runtaan soo sheegi lahaa ariyaa saaka diyaarada siiya meeshaan, runtan waan ka soo sheegi lahaa. Bal meeshan yaree laynaa Laascaanood, man ciidankii Nuux Taani iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga kowdhi, mise Dhulbahantima macal ciidanka isku haysta maca riwaayadda? Intaasaan soo ogaan lahaa. Iminkana intaan waan ka daba tegaya, waan iska soo helaya. Laakiin anigu waxaan leefka u soo galon waxa weeye anoo dhammaantiinba idin salaamayo, macal jalanka salaamaya anugu, oo macaali Dhulbahantaha salaamaya. Anu nin sidaas adeero, yacni maaragtay, ma ihi dee nin laadheeraabanayo. Dadka lagumana gafo, lamana caayo. Dadka lagumana gafo, lamana caayo. Markaad wax haysato eed ilaaca doonayso, waxaweye runtun baa la sheegaa. Aduun baa nagu yidhi calanka annagaa soo dhaweynay madow. Aduun baana iminka nagu leh, aduun baana iminka nagu leh amnigii Somaliland baa haysa. Aduun baana nagu xidhaya calankan yar ee buluugga ah. Gogoradii madoobaa nagu xidhe, dumarka waa ku xidheen, garankii akhtarka ahaa waa nagu xidheen, shirikaankii akhtarka ahaa waa nagu xidheen, caagadii madoobeed waa nagu xidheen. Saakana meeshii dee waa wada akhtare. Yaynu xidhi ma cida la cidaa xidhaan baa garan weyda. Wixii baas wada dhex yaacay miya? Ma garan karo, anugu kama jawaabi karo. Taasi dowladday u taallaa. Waan idin salaamayaa, janankana aad baan u salaamayaa, dhammaantiinna waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Nimayo waxa weeye oon anigu idin leeyahay, anigu waxaan intan ka aqaanay way dhaaftee. Sidii ninkii adeerka ahaa ee yidhi "Fucking you" daaguray Ingiriiska, "Fucking you" ee waan waxaan leedahay. Dabeetana intuu kadiga ka booday yidhi: "Aan ciidagala wafkii baa qaldamay, waar xagga maholin inoo yaaciya, waar xaggaa iyo inayga reynoo eriya, war Muuse carrayna gaadhsiiya." Tii ma garanaysa? Waa afkiiba. Anagu runtaanu sheegnaa, anagu runta ayaanu sheegnaa, beenta ma sheegno. Hadduu aga afku qaldamaa, waana afkii u qaldamo maamleen ee miyaynu yaacnaa mise waxban iska celinaa? Idinku intaa oran kari maysaan miya? Idinku ma oran karaysaan afkii wuu qaldayey, waa wada buluug. Afkii wuu qaldayey, waa wada in calankii Somaliland. Afkii wuu qaldayey, labadii calan waa isjiidheen. Afkii wuu qaldayey, Muusow halow, haa, labadii calan baa isjiidhay, halow, haa, labadii tignikaa isjiidhay. Walla meesha Ilaahow yaa 2 saacadood shalan iga dhiga. Wallaahi inuu Muuse igu oran lahaa war meesha amba gal eeg, ama meesha waan geli lahaa ama waan iskaga soo bixi lahaa anu. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Warka wixii aan idiin hayay un baan idiin soo gudbiyey. Aad baan inaadan idiin salaamayaa. Dee waxaan leeyahay jalankana aad baad umahadsan tahay maadaama soo dhaweyseen idinku calankii buluugga ahaa, idinku aad soo hagteen ood leedahay tiknikaygii baa soo hagtay. Dee tiknikada noo xidhxidh, bad bay galeene, tiknikada noo xidhxidhadeen. Sidee bay calan buluuga usoo badbaadiyaan iyagu? Sidee bay usoo galbiyaan calan buluuga? Dee tiknikadaadu, tiknikadu Somaliland, sidee bay calan buluuga arinaad lahayna waaline? Weydinkii shalay tole nagu xidhayay caagada inay madow haddaanu casiirka cabni. Al buluug baa sidataa, buluug, buluug baa sidataa, istaag, dhac dhac dhac. Arwaa maxay? Arwaa caagad, arwaa caagad, arwaa calan buluug baa sidataa, istaag. Waar heegayga daaya, waar waa caagad, waar heegoy, waar buluug baa sitaa, heegoy. Imankana Laascaanood markii kala garan weydeen baadna leediin bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigii wuxuu yidhi, dee mooye maxaa la yidhi? Ordoo Sheekh Dirir weydii dee nebigi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Annagu ma sheekh baanuna? Orod gabiga kutubtiiba iyagaa hayee. Orod Sheekh Mustafa weydii dee idaa silsilad waxay macnaynayso. Orod dee ayadaa Ilaahay weydiiya iyaga. Annaga caagadan idinkoo shacabka ku xidhayun baanu arkaynay. Caagad buluugaa sidataa, caagad buluuga ayaa sidataa. Wallaahi bilaahi, istaag, qab caariga daaya. Ar waa casiir, ar wallahi waa casiir. Yaa ku yidhi caagad buluuga ku cab? Yaa ku yidhi? Saakana waxaadna leedahay Laascaanood oo dhan baa wada buluug ah. Deetana wada buluugii baan dee ma garanayna, buluugyada dhinacun ka qaado, bal buluugyada barun soo xidha, dee garan mayno.
Garaadka inoo soo xidha, afkuma ha qaldamee, waxaan garaadka inoo soo xidhay madari. Warniyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Wixii dambe wara ee isoo gaadhana waa idin soo socodsiin doonaa. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa guddoomiye Bam. Meel kastoo iga dawanaysaan Soomaali, thank you very much ayaan idin leeyahay. Wixii warana waa idinla soo socodsiin doonaa. Dhammaantiin intiina ay daawanaysa if iyo akhraba, saamax baa iga tiin, midi jecel iyo midi necebba. Wararkana waa idiin soo gudbinayaa taako taako, howlaha adduunyadoo dhami halkay marayaan. Runna waan idiin soo sheegayaa un. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, hadday kun dumari ku go'ayaan iyo haddii kun nini ku go'ayaan iyo hadday kun diinta kaga baxayaan.